Musharax xildhibaan Madiine Caamir Maxamed ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay isugu keentay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada beesha ay rabtay inay ku matasho baarlamanka golaha shacabka, gaar ahaan kursiga tirsigiisa uu yahay 141. Martidii kasoo qayb gashay kulanka qadada iyo isxog waraysiga ayaa u rajeeyey in ay ku guulaysato kursiga, maadaama ay tahay markii labaad oo isku soo sharaxdo. Musharax xildhibaan Madiine Caamir Maxamed ayaa sheegtay inay la tartamayso cid kasta oo kursigaasi u taagan. Sidoo kale, haddii ay ku guulaysato, waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la xisaabtamaan beesha ay matalayso.
Aniga waa la tartami karaa wiilashiinaan Abubakar, waa la tartami karaa kulligiin, waa la tartami karaa. Kalsooni waa qabaa. Waxaana ogolahay aniga 2 sano, 2 sano hala ii fiirso. Haddaan isbeddel keeni waayo, aqligan adin rabo inaa idiin siyaadiyo maantana waxa waaye 2 sano ka bacdi slogan campaign igama aha aniga. 2 sano ka bacdi haddaan isbeddel weyna, idinkaa kursigiina magaciinaan ku fadhiyaa, iga noqsada, iga noqsada.
Qaar ka mid ah nabadoonnada madasha ka hadal jeediyey ayaa sheegay inay taageero buuxda u muujinayaan musharax xildhibaan Madiine Caamir Maxamed.
Mahadsantahay Madiine Caamir, waana soo dhaweyhaynaa. Waxay naga rabtay kursiga Abubakaraa iskale, waxay naga rabtay haddaan nahay beeshaan wixii Abubakar siiyo waa naga diyaar.
Gabadha gogoshaa noo dhigtay oo xafladdan wanaagga badan noo quruxda badan noo dhigtay way mahadsan tahay 100%. Khayrna Allah sii, waan u duceeyeynaa. Waxaa jira qof walba Ilaahay wuxuu uu qora waa helaysaa, wax walbana mataqaan Ilaahay baa qadiray. Qofku waxaa rabaa qadarta Ilaahay inay ku kalsoonaato. Waxaa waaye mulkiga iyo boqortinimada iyo wax walba Ilaahaa baxsha. Qofkuna wixii Ilaahay Cawad afar qofku bini aadankaa Ilaahay mugow abuuray, wax alla waxay soo maraysa, waxbarasho minay tahay, camal, risqi, wax walba, madaxtinimo walba, wax Ilaahay baa qoray, waana helaysaa wixii Ilaahay qoray. Gabadha mataqaanaa na codsatay waa mahadsan tahay, waana soo dhowaynaynaa. Gooshaan wanaagga badanna iyo sharafta oo wanaagga badan oo qiimaha badan ay noo dhigtay waana ka mahad celinaynaa.
Geesta kale, kulanka waxaa ka hadlay dhalinyaro iyo haween ka soo qayb galay, qaarkood oo iyaguna taageeray ayaa yidhaahday sidan.
Annagoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waan ku garab taagannahay, waanu kula shaqeyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan u malaynayaa odayaasha dhaqanka way hadleen, wax badan ay ka hadleen, laakiin in wax noo dhiman yihiin aan malaynaynaa. Waxaan noo dhiman aan rajaynaynaa annaga haddaana dhalinyarada, waxaan doonaynaa sanadkan isbeddel aan doonaynaa. Waxaan jecelnahay odayaasha dhaqanka qoraya ergada ama ergada faraha ku hayo ama loo diri doono inay noo keenaan rag quality leh oo aqoon leh oo samate bixin karo beesha Abubakar Gaabane. Maanta Abubakar codow leeyahay, hadduu codkaas ka xumaado oo uu dhan xun u weecdana waa dhumaynaa. Waxaan jecelnahay isbeddelaan u baahannahay, isbeddelaan doonaynaa, isbeddelka aan u codaynaan leeyahay dhammaanteen.
Maamadiina waa aqoon-yahan, wax badan bay soo tartay, adinkaa og kolba waxqabadkeeda. In la soo dhaweeyo oo tolkeeda sida iyaduba ay sheegtay, haddaa ogtihiin qof iyada ka horeeyo, waxaan ku jeclaa warkeeda waxay ku tiri: qof iga horeeya hadduu jiro iiga faatixeeye, hebel aa kaa horeeyo oo kaa waxqabad badan idhaha aan dhahno hadduu jiro, balse shalaan dhunna berrigayaanan dhubin, dhumooyaan loo taagnaan. Xildhibaanaan leenahay hala keeno, xildhibaanada islaameed yaana tuugin. Xaajaduna waa mahadsantaha, maanta bariiskeeda waa haysataa, laakiin aayaha Abubakaray ka hadlaysaa. Aayaha Abubakar dib ha loogu noqdo, usheenna hala noogu dhiibo xildhibaanaan ka qaadan karno. Sida shala ay laba oday ay u dhaheen codkeenna annaga meelaan ku biirinaynaa, odayaasha dhan ha dhaheeno, yaan lana wada tartansiinayaa 10 wiil iyo dhowr gabdho. Annaga horta gabdhaha musharax waxaa noo Amadiino, gabar kale oo Abubakar oo musharaxa ma jirto, wiilasha intaasa ugu fiicanna.
Waxaa Muqdisho ka jira kulamo ay inta badan qabanayaan qaar ka mid ah dadka isku soo sharaxayo golaha shacabka, maadaama doorashada golaha shacabka goordhow ay ka bilaaban doonto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashadaasi. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.